Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhawaada war waxa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka RLTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasana. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto ku magacaabay afar agaasime oo ka mid noqon doona golihiisa xukuumadda. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey ku dhowaad 12 wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare ayaa ka hadlay xaaladda Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si adag ugu hadlay arrimaha xuduudka Somaliland iyo Puntland. Magaalada Toronto ee dalka Kanadana waxaa ka dhacday dhacdo xiiso badan oo ahayd inan 11 jir ah oo la isku dayay in timaha lagaga jaro maqas. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fisan.